Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Talaadaha, Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 28 bisha toddobaad 2026. Barnaamijkuna waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta. Haddaba warar kala duwan ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu oo kulan kula qaadanaya Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee labadooda dhex mara tan iyo markii dagaalka Iiraan uu bilowday. Trump ayaa soo dhoweeyey Netanyahu, wuxuuna ku soo dhoweeyey Aqalka Cad. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kusoo dhoweeyey Aqalka Cad ee Maraykanka Talaadada maanta ah. Kulankooda ayaa wuxuu noqonayaa kii sideedaad tan iyo markii Trump uu kusoo laabtay madaxtinimada. Netanyahu ayaa Isniinta gaaray Maraykanka shalay. Haddaba waxaa la sheegay kulankani inuu ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara labada mas-uul tan iyo markii dagaalka Iiraan ay sida wadajirka labadooda ugu qaadeen 28-kii Februari ee sanadkan. Ka hor kulanka, Trump ayaa u sheegay telefishinka la yidhaahdo Fox News ee dalka Maraykanka inuu markaasi ku jiro xaalad aada u xoogan, isagoo ku celceliyey inuu diyaar u yahay inuu weeraro dheeraad ah markaasi ka geysto Iiraan haddii, buu yidhi, ay sii socdaan, haddii ay laysku afgaran waayuu yidhi, heshiis laga gaari waayo wadahadallada. Isagoo qiil u sameynaya inuu markaasi doorto xal nabadeed, Trump ayaa yidhi: "Waa inaan tixgelinaa masiirka ah qiyaastii 91 milyan oo qof oo markaa Iiraaniyiin ah oo arki kara iyagoo aan lahayn koronto iyo buundooyin." Haddaba wuxuu sheegay laakiin haddii ay markaa wadahadalladu guulaysan waayaan inay markaasi arrintaa dhici karto sida uu leeyahay. Trump ayaa sidoo kale ku celiyey hanjabaadiisa ah inuu bartilmaameedsanayo buurta la yidhaahdo ee Jabalu Fas ee Iiraan, oo markaasi dhulka hoostiisa la rumaysan yahay inay ku jiraan howlo nuclearka ama uraniumka Iiraan khuseeya. Ka hor inta uusan u ambabixin Washington, Netanyahu ayaa isaguna shalay wuxuu sheegay inuu kala hadli doono Trump ajandayaal waaweyn oo ay ugu horeyso arrinta Iiraan. Way marka ninkaa marka odagaa wuxuu leeyahay sheekadaasaa marka jirtuu leeyahay hawshaas. Labadooda kulankooda wuxuu ka socdaa Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka, waana markii sideedaad oo ay kulmaan, waana markii koowaad tan iyo Febraayo markii dagaalka ay ku qaadeen ayaa la leeyahay Iiraan inay markaa is arkaan. Kollay kulamo gaargaar ah ayaa la sheegay inay yeelan doonaan, kadibna wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Qodobka kale ee muhiimka ah caawa soo baxay wuxuu leeyahay wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil wuxuu leeyahay hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ayaa iisoo gudbisay sheekada ninkan in la dhameeyaba oo la afjari doono mar dhow ninka la leeyahay Netanyahu, oo Iiraan ay samayn doonto ikhtiyaal. Ikhtiyaalku waa dil gaadmaha lagu sameynayo. Yaa warka sheegaya? Waa wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil. Wuxuu leh hay-adda sirdoonka Israa'iila ii sheegtay. Walla meeshaas waxbaa ka soo socda. Nimanka Iiraaniyiinta nimankaasu caadi ma ah. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Katz wuxuu sheegay Iiraan inay isku dayeyso inay khaarijin doonto, ay khaarijinayso ninka la yidhaha Netanyahu. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa sheegay hay-adda amniga gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Shabak inay heshay macluumaad muujinaya in Iiraan ay markaa qorshaysay oo ay diyaarsatay inay dil u geysato ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waaba la soo dhameeya lee hawshiisa ninkan, wakti ay tahayba ninka waa cuni doonaan uu leeyahay. Waxaa dhahay wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil. Cabsida meele maraysa arag. War ninka waa la dili rabaa, ninka waa khataruu ku jiraa ay leeyihi. Wuxuu leeyahay keligay maahane, hay-adda gudaha sirdoonkaa iisoo gudbisa xogtan.
Taloma diyaaradda markuu soo laabtaa lagu qararabsan doonaa? Lama yaqaano meeshaas. Marka kolley warkaasaa isaguna caawa wararka soo kordhay ka mid ah. Qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka caawa waa qodob aada muhiim u ah. Sida aad la socotaan, muddooyinkan waxaa jiray urur Soomaaliya oo aqoon-yahano iyo culamo isugu jira oo isxilqaamay oo dadka Soomaaliyeed lacaga ka aruurinayay oo gargaar u geynayay reer Gaza. Haddaba dhowr jeer ayay gargaar u geeyeen, halkanaan kasoo gudbinay, waa la socotiin. Hadda Gaza waa la iloobay, adduunkii oo dhan maba ka hadlaba. Maalin walbana dhibaataa ka dhacda, dadaa lagu laayaa. Israa'iil waa iska timaadaa, cidday rabtay dishaa, waxay rabtay ku samaysaa. Dhibaatadii reer Gaza ma dhammaata? May, weli ma dhammaan, way socotaa. Laakiin newskii nala aaday Iiraan iyo Maraykan iyo meeshuu nala aaday, laakiin meeshan hawsheedu way socotaa. Dadkaa Ilaahay ha u kaalmeeyo. Maalin walba dhibaa lagu hayaa Daanta Galbeed, dhulaa maalin walba la boobayaa. Gaza waa kan, maalin walba dadaa lagu laynayaa, gargaarkii waa lagu dhibayaa. Marka waxaa leeyahay bishii lasoo dhaafay gargaar aad u wanaagsan ayaa la gaarsiiyey reer Gaza oo shacabka Soomaalida intii wax baxsatay ay iska aruuriyeen. Way ku farxeen, dadka Soomaalidana way u duceeyeen. Bishii kale ee Luuliyo hadday dhammaanaysaa, iyadana kolley ciddii dadkii bixinayay gargaarka way bixin doonaan. Wixii kaloo ku darsan doona iyagana waxay la xiriiri doonaan Sheekh Cabdulxayi oo isagu oday u ah dadka hawshaa ka shaqeynaya. Haddaba marka Sheekh Cabdulxayi si uu noo siiyo xaalku meesha uu hadda marayo, wuxuu ku jiraa telefoonka isagoo jooga Muqdisho. Sheekh Cabdixayi, soo dhawow. Marka hore macluumaad guud naga sii, Gaza xaaladeeda waa sidee?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nadara, waa mahadsan tahay. Hawshii shacbiga Soomaaliyeed ay ka wadeen Gaza muddadii dheerayd ee dagaalku soo socday, 2 sano iyo bar ahayd, sidii ayay u socotaa. Maalmahan dambe dadku xoogaa waxay kaga yar mashquuleen dagaaladan qeybta kale ee Iiraan iyo Maraykanka iyo xaggaas ayaa warbaahintu ay u badatay. Dhibaatadii shacbiga Falastiinna halka ayay kasii socotaa oo waa lagu keliyeystay. Keligood ayaa la duqeeyaa, la laayaa, gaajada sida ayaa loogu dilaa. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo sidii horeyba arrintaas u waday ayuu kaamkii uu ku lahaa meesha hawsha halkii ayuu kasii wadaa. Way socotaa qaybintii raashinkii, kafaalaqaadkii annaaji alwaxiid, dadkii yani caruurtii yani kasoo haray reerkooda keligood ahaa oo kafaalada aan siinaynay, raashin qaybintii halka ayay ka socotaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka hawshaasi aan marna ka caajisin ee halkaa kasii waday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celina uguna ducaynaynaa. Hawshii sida ayay u socotaa.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay waktigii ugu dambeeyey iyo sida gargaarka dadka loo gaarsiiyey iyo xogtii ugu dambeysay lacagihii Soomaalida ay soo ururiyeen, bal xog naga sii.
Waa mahadsantahay, Nadaara. Waxaa u dambeeyey qaybinta aan ka qaybinay raashinkaas hadda bishii lixaad ee Juun waan qaybinay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ducadiina halka ayay ka socotaa. Bishan hadda socota ee Yuuliyana sida ayaa iyadan u diyaarinaynaa oo ay u socotaa inaan qaaraankii ururino, dadka aan ugu baaqno inay kasoo qayb qaataan. Hawl fiican ayaa meeshaasi ka socota. Dhibaatada dhacday mayna dhammaanin, weli dhibka iyo dadka sida ayuu u haystaa. Marka runtii hawshii way socotaa. Waxaan jeclaan lahayn in dadku ay saas ku baraarugaan ayna ogaadaan.
Ugu dambayntii, Sheekh Cabdixayi, waa tahay, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan ku siinay, maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Ugu dambaysi waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed, runtii lama soo koobi karo khayrka iyo wanaagga meesha aad ka samayseen. Waxaan u baahannahay marka inaan laga caajisino hawshii halkii ay kasii socoto. Camalkan sidiisa wuxuu ku fiican yahay joogtaynta. Hawsha aan haynana markii lasoo qaado oo dadkaasi aan la wadaagno, runtii aad ay uga mahad celiyaan. Waxayna yidhahdaan mararka qaarkood ayagoo methel usoo qaadanaya, "Qaliilun mustamir khayrun min kathiirin munqadic." In yar oo yani socota ayaa waxay ka fiican tahay wax hal mar ah oo kala go'a.
Markaas waxay yidhahdeen idinku tiinu waa cagsigeedoo waa kathiirun mustamir, waa khayr socda oo aan munqadic, aan kala go'aynin. Marka waxaan isku darsanay kathiirnimadii iyo mustamirkii. Ilahayna wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Waxaa kaloo la yidhahdaa axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Camal Ilahay wuxuu u jecel yahay midka la joogteeyo, haba yaraadee. Marka joogtayntaas ayaa runtii wax loo dhiga aan lahayn. Intii horay ugu jirtay bil kasta soo dirta, ama warbaahinha laga sheego ama yaan laga sheegin, ayagu go'aanka gaaray intay dadkaas dhibaataysan yihiin, ila inay dhibaataysan yihiin adduunka o dhan baa laga ogyahay, go'aankaas gaaray inay qaaraanka qayb ka noqdaan. Iyo inta aan ku baraarugsanayn ama u malaynaysa inay maalan hawshii dhammaatay ayaan baaq ugu celinayna oo leenahay hawshii ma dhammaanin, sidii ayay u socotaa, dadkiina dhibaatadii si ay u haysaaye ha laga soo qayb galaalayaal. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Cabdilxayi oo toos iigu warramay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Haddaba ciddii doonaysa inay bal wax dhiibato oo la xiriirto sheekha markuu hadlayay teleefonkiisa meeshuu ku qornaa isagoo WhatsApp ayaad ka wici kartaan oo aad wixii gargaara dadka aad ugu talagasheen aad ka dhiiban karta. Dadkii horey u dhiibi jirayna iyaguna sida sheekha uu sheegayay waa inaad hawshii sii wadaan. Haddaba barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor. Intaan mar kale is arkayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.